Guddiga lagu muransan yahay doorashada dalka ayaa soo saaray habraaca doorasho 2021 ee Aqalka Sare iyo foomka musharaxiinta doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Aqalka Sare. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu faahfaahiyay habraaca doorashada 2021 ee Aqalka Sare, iyada oo loogu baaqay madaxda iyo baarlamaanka dowlad goboleedyada inay kaalintooda ka sidii doorasho ugu qabsoomi lahayd xilligeeda. Guddiga Hirgelinta Doorashada heer federaal ee 2021, isagoo tixraacaya faahfaahin rasmi ah ee dhaqan gelinta doorashada, isla markaana ahmiyad weyn siinaya dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka, ayuu maanta oo ay tahay 26-da Diseembar 2020 uu dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya habraacyada doorashada u baahan yihiin inay buuxiyaan musharaxiinta doonaya kuraasta Aqalka Sare. Guddiga ayaa sidoo kale ka codsaday dowlad goboleedyada in ay si rasmi ah u bilaabaan diiwaangelinta iyo qabashada araajida musharaxiinta Aqalka Sare. Guddiga wuxuu garowsan yahay baaxadda howsha hortaalla iyo waajibaadka loo igmaday. Wuxuu ku boorinayaa mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada in ay qaataan doorkooda kaga aaddan fulinta howlaha doorashooyinka iyo in ay guddiyada iyo shacabka Soomaaliyeed kala shaqeeyaan sidii ay doorasho daahfuran oo xor iyo xalaal ah. Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal in madaxda baarlamaanka dowlad goboleedyada ay kaalintooda ka qaataan sidii ay doorashadu ugu qabsoomi lahayd xilligeeda. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.